Munaasabad lagu soo bandhigayay buug loogu magac daray Dowlad Dhiska Soomaaliya oo ka hadlaya casharadii shalay laga bartay dhismaha dowladnimada iyo tilmaamaha berito ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana munaasabadda soo qabanqaabiyey Hay'adda Cilmi Baarista iyo Horumarinta Bariga Afrika ee DAAD, oo ah hay'ad ka shaqeysa howlaha cilmi baarista iyo horumarinta Bariga Afrika. Munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay aqoon-yahano, cilmi baarayaal, barayaal jaamacadeed, mas'uuliyiin ka tirsan dowladda iyo marti sharaf kale. Aqoon-yahanada munaasabadda ka hadlay ayaa soo jeediyey ilaalinta ugubnimada cilmi baarista iyadoo la adeegsanayo garaadka macmalka ee AI, istiraatiijiyadaha iyo hababka ugu wanaagsan ee waxbarashada sare, in ardayda iyo macallimiinta loo baro isticmaalka garaadka macmalka si mas'uuliyad leh, gaar ahaan falanqaynta xogta iyo ka faa'iidaysigeeda, sida uu sharxayo Doctor Cali Sheekh Axmed, agaasimaha guud ee Hay'adda Cilmi Baarista iyo Horumarinta Bariga Afrika ee DAAD.
Run ahaan mawduuca dhamaan laga sheekeeyey, khubaradu ay ka sheekaysay, run ahaan aad iyo aad baan uga faa'iidaysanay. Waa wax laga rabo jaamacaadka iyo macaahidda sare iyo wasaaradda tacliinta ta federaalka iyo ta kale intaba, in inta laysu tago xoog la saaro, loo bixiyo run ahaan dad khubaro ah oo tacliinteenna suusan ayna u dumi lahayn marxaladan inaan aad looga digtoonaado. Sababta waxaa weeye, awal horeba tacliinteennu ma xoog badnayn. Haddii markaa la moodo tan in cilmi laga faa'iidaysan keligii, waxaa weeye run ahaan dhallinyaradeenna iyo carruurteennu way ku baaba'ayaan, waxbarashadeennuna meesha u liidatay tegaysaa, shaki ma laha. Leanna dadkii waxaan sameeyey ee asalka u ahaabaa yaaban oo hadda ilaa hadda ka murmaaya sidee loo celiyaa uusan daamij u geysan lahayn maskaxda bini aadamka oo loogu talagalay. Marka way ku mahadsan yihiin khubarada run ahaan.
Aqoon-yahanadii ka soo qayb galay munaasabadda ayaa sidoo kale ka hadlay muhiimadda buuggani.
Shirkii labaad ay iska kaashadeen hay'adda DAAD hogaaminaysay iyo Jaamacadda Hormuud, Jaamacadda Muqdisho iyo Jaamacadda Banaadir 2023-dii ka dhacay Hotel Jazeera, natiijadiisa iyo caawo cinwaanka meesha noogu qoran oo iftiin loo sameynayo iyo buuggaas soo bandhigitaankiisii oo researchadii hore loo soo jeediye ah ayaan idinku soo dhaweyneynaa.
Halkan waxaa ku qoran daraasada ay sameeyeen database-ka weyn oo la yidhaahdo Wiley ama online-ka library-ga ah. Database-kan wuxuu tilmaamayaa AI isticmaalkeeda inuu aad u heer sareeyo. Weliba gaar ahaan wuxuu sheegay markii la joogo galaaska ardada 58% wuxuu dhahay ardada dhammaan way wada isticmaalaan.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda Xukuumadda Soomaaliya, Masar Maxamed Cabdulqaadir Dhucle, ayaa DAAD ku bogaadiyey soo qabanqaabinta shirkan uguna baaqay in hay'adda qabato shirar noocan oo kale.
Marka runtii aad iyo aad ayaa u mahad celinayaa mu'asasada runtii DAAD. Waxaan ugu mahad celinayaa runtii dadaalkaas joogtada ah ay samaysay sanadahaas lasoo dhaafay ay waday. Runtii waxaan isleeyahay najaaxa ama guushu wuxuu ku xiran yahay ama lagu ama halbeeg u ah outputka ay sameyso, outputka uu sameeyo institutionka uu sameeyo. Institution researchana waxaa laga rabaa in mashaakisha ummadda, ummad kasta haysata, in ay daraasayso, ay xulul ay soo qadinto. Runtii waan u mahad celinaya, waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran ayaa leeyahay cid kasta oo contribution ka samaysay. Aad iyo aad aad mahadsan tihiin. Hana loo joogteeyo. Faan noole fari kama qodna. Buxuudtaas iyo dadaalkaas ha la wado. Waan barakeynaynaa, aad baan barakeynaynaa mu'asasada iyo doctoorka iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo runtii ka qayb qaatayna aad baan u mahad celinayaa. Si gaara jaamacadihii ka qayb qaatay, Jaamacadda Muqdisho iyo Jaamacadda Hormuud iyo Jaamacadda Banaadir, waa u mahad celinayaa. Runtii iskaashigaas ayaa wax lagu gaaraa. Jaamacaduhu markay iskaashadaan, hay'adaha tacliinta markay iskaashadaan oo wadajirkaas wax wada qabtaan, ayaa runtii ummaddan, mujtamacan isdahaarka iyo horumarka la rabay runtii lagu gaarayaa. Gacmo gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Bahda waxbarashada oo iskaashata waxay la mid tahay ama ka macno tahay runtii shacbigii labeyntii ummadda meelihii ku aruursanaayeen oo gacmaha isqabsaday oo runtii wax wada qabtay weeye.
Buuggan ayay hay'addu ka qortay shir cilmiyeedkii hore ee sanadkii 2023.